Haddii aan doonayo inaan hubiyo failkaasi inuu jiro iyo inaanu jirin, waxaan isticmaali karayna odhanaynaa if file exist. Exist. Marka argumentkan siinayna waa maxay? Argumentkan siinayna waa filekeena halku yaallo filekaasi. Markaa hadduu jiro baan leenahay, waxaad leedahay echo yes. Haddii kale markaa waxaan leenahay else echo no. Marka waxaan eegaynaa leenahay filekeena marka hore inoo hubi filekaasi inuu jiro iyo inaanu jirin oo kala hubi. Halkan cilada jirta waa maxay? Halkan if baanu ka tagnay. Numberka sagaalaad, file. Xaggan waxuu inoo sameeyey yes buu inoo sameeyey maadaama filekaasi uu jiro. Haddii aan halkaa magaca ka bedelno ama hal xaraf ka bedelno magaca, waxaan leenahay filekaasi ma jira mise ma jiro? No buu leeyahy, waayo sidaan inaguba ogsoonahay dee filekan magaciisa waa new ee news maaha. Markaan doonayo fileka ogaado inuu filekaasi jiro iyo in kale, waan isticmaalayaa file exist. File exist functionkaas ayaan isticmaalaynaa. Directionkan haddaan isticmaalayna, waxaan isticmaalaynaa direction. Haddaan doonayna, waxaan isticmaalaynaa waxa weeye waa f direct. Marka inteenii oo kale ayaa laynoo sameeyay. Directkaas ama folderkaas hadduu jiro yes inoo dheh, haddaanu jirinna no inoo dheh. Kii hore naga masax sian ogaano. Direct maxaa loo kala jeedaa? Direct iyo maxay kala yihiin file? Directory haddii uu folder yahay, hadduu folder yahay waa directory, hadduu folder yahay waa directory weeyaan. Kaasoo kale my files imika waa directory. Hadduu yahay index.php ama kan kale laftigiisu hadduu yahay new.txt na, iyaguna waa file. Marka haddaan ogaanayo aan doonayo inaan baadho, aan idhahdo waxaasi ma directory ma yahay, waxaan isticmaalayaa if is dir. Dir waxaa loo soo gaabiyey directory baa loo soo gaabiyey. Marka ma jira baan idhi directory la dhahdo my files ma jira baan idhi, haa buu yidhi. Ma jiro haddaan leenahayna, wuxuu odhanayaa markaa hadduu magaca ka bedelana wuxuu leeyahay no, oo file double s baan ka dhignay, files ayaan ka dhignay. Marka filekaasi ma jira buu leeyahay.